Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 1da bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 10ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa mudaharaadyo iyo qoloqolatooyin ay ku geeriyoodeen in ka badan 700 oo qof oo ruuxay dalka Tanzania, kuwaasi oo ka dhashay doorashadii toddobaadkii hore ka dhacday dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweyne Erdogan oo si adag uga hadlay ficilada Israa'iil ay ka sii wado Marinka Gaza, inkastoo la gaaray xabad joojin, iyadoo dalkiisa uu qabanayo kulan degdeg ah oo looga hadlayo arrimaha Gaza. Trump oo ka hadlay wararka sheegaya in Maraykanku weerar duqaymaha ay ku qaadayaan waddanka Venezuela xilli ciidamada Maraykanku ay ku sii qulqulayaan biyaha Karebiyaanka. Saraakiil sarsare oo lagu tuhmay afgembi ayaa lagu xiray waddanka Guinea Bissau. Moroccana waxay wadahadal kula jirtaa Maraykanka si ay u soo iibsato diyaaradaha F-35. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Bridge Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa dalka Tanzania, halkaasi oo lagu soo warramayo in ugu yaraan 700 oo qof ay ku dhinteen rabshado iyo qoloqolatooyin ka dhashay doorashadii toddobaadkii hore ka dhacday waddankaasi, sida uu sheegayo xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in warbixinno laysku hadlayn karo ay muujinayaan in ugu yaraan 10 qof lagu dilay mudaharaadyada ka dhacay saddex magaalo, taasi oo ah tiradii ugu horreysay ee dhimasho oo ay hay'ad caalamiga shaaciso tan iyo codayntii dhacday bishan aynu ku jirno, bishii aynu ka soo gudubnay ee Oktoobar. Wasiirka arrimaha dibadda Maxmuud Tabita Kombo ayaa sheegay in tirada dhimashada ee mucaaradku ay sheegeen ay tahay mid si weyn loo buunbuuniyey, balse dowladdu aysan weli ururin tirakoobka khasaaraha. Wuxuu beeniyey in ciidamada amnigu adeegsadeen awood xaddhaaf ah. Mudaharaadyaasha ayaa waddooyinka buuxiyey tan iyo Arbacadii, iyagoo ka carooday in labadii musharax ee ugu waaweynaa ee ka soo horjeeday Madaxweyne Saamiya Suluxu Xasan laga saaray tartanka, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi cabrin baahsan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in booliisku adeegsadeen gaaska dadka ka ilmaysiiya iyo rasaas si ay u kala eriyaan qaar ka mid ah mudaharaadyada. Booliisku waxay saddexdii habeen ee lasoo dhaafay ay ku soo rogeen bandow guud ahaan dalka, iyadoo lagu soo warramayo in tani ay ka dhalatay kadib markii xafiisyada dowladda iyo dhismayaal kale dab la qabadsiiyey. Internetka ayaa carqalad la kulmay tan iyo Arbacadii. Wasiirada arrimaha dibadda ee Britain, Canada iyo Norway ayaa soo saaray bayaan wada jir ah oo walaac ay kaga muujinayaan xaaladda.
Waxaana ay ku booriyeen dowladda Tanzaniya inay u dhaqanto sida hadalka loo dhigay si xadidan, una ixtiraamto xuquuqda isu soo baxa iyo xorriyadda hadalka. War uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ku baaqay in si dhammaystiran oo madax bannaan loo baaro eedeymaha adeegsiga xaddhaafka ee xoogga, isagoo ka tacsiiyey dhimashada dadka. Natiijooyin horedhac ah oo qayb ka ah doorashadan oo la shaaciyey Khamiistii iyo Jimcihii ayaa muujinaya in Saamiya Suluhu Xasan ay ku guulaysanayso aqlabiyad ballaaran guud ahaan dalka, waxaana la filayey in natiijooyin dhammaystiran ay soo baxaan saacadaha soo socda. Qalalaasaha ayaa ah tijaabo ku wajahan Saamiya oo markii xafiiska ay la wareegtay 2021-kii lagu ammaanay fududaynta caburinta, balse dhowaan waxaa kordhay dadka ka soo horjeeda ee mucaaradaya iyo udoodayaasha xuquuqda aadanaha kadib xarig iyo afduub la sheegay in lagula beegsaday mucaaradka. Saamiya ayaa beenaysay eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha, waxaana sanadkii hore ay sheegtay in ay amartay in baaritaan lagu sameeyo warbixinada ku saabsan afduubka, balse natiijo rasmi ah weli lama shaacin. Askar iyo booliis ayaa ku sugan waddooyinka caasimadda ganacsiga ee Daarasalaam, iyagoo ka hortegaya in dadka dhaqaaqaya iyo kuwa bannaanbaxa samaynaya ay carqalad sameeyaan. John Kitoka, afhayeenka xisbiga Chadema oo laga mamnuucay doorashada kadib markii uu diiday saxiixa xeerka anshaxa, islamarkaasna hogaamiyahooda lagu soo ogay dacwad khiyaano qaran bishii Abriil, ayaa sheegay in xisbigu uu diiwaan geliyey ilaa iyo 700 oo dhimasho tan iyo Arbacadii, taasi oo ku salaysan macluumaadka shaqaalaha caafimaadka. Si madax bannaan tiradan looma xaqiijin. Hagaaga wixii ku soo kordha wararkan dalka Tanzaniyana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Markan aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Venezuela. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa beeniyey inuu diyaarinayo duqeymo ka dhan ah Venezuela, inkastoo ay jirto abaabul ciidan oo ballaaran oo Maraykanka uu ka wado badda Karibiyaanka. Markab dagaal oo weyn oo lagu magacaabo USS Gerald Ford ayaa la geeyey halkaasi, iyadoo lagu soo warramayo in markabka hadda uu ka soo ambabaxay waddanka Maraykanka, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah oo la hadlay warbaahinta. Trump oo la waraystay ayaa waxa uu sheegay inuusan qorshaynin, waa sidalkuu yiri, wax ficil militariya kadib wararka ay faafisay saxaafadda ee ku aadan suurtagalnimada weerar lagu qaado Venezuela. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Adam Smith ayaa sheegay inuu filayo duqaymo lagu qaado saldhigyada daroogada waxa loogu yeeray ee dalka Venezuela. Trump ayaa horay waxa uu ugu hanjabay dagaal ka dhan ah dadka maamulaya ganacsiga daroogada, eedamo ay Venezuela diiday. Ciidamada Maraykanka ayaa ku sugan gobolka, waxaana sare arrintan u qaaday cabsida laga qabo in weerar uu dhaco, islamarkaasna Maraykanku ay isku dayayaan in xukunka laga tuuro madaxweyne Nicolas Maduro. Waa tahay, markan aynu u tallaabsano xaggaas iyo qaaradda Africa. Waddanka Guinea Bissau ayaa lagu soo warramayaa in la xiray saraakiil sarsare, kuwaasi oo la sheegayo in lagu soo ogay eedeymo ah inay qorsheynayeen afgembi ka dhan ah dowladda. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada Mamadu Kroba ayaa sheegay in Generaal Dahaba Nawalna iyo laba taliyaal lagu xiray guryahooda caasimadda Bissau. Kroma ayaa ku tilmaamay arrintan isku day cusub oo lagu wiiqayo nidaamka dastuuriga, iyagoo markaana uu dhow yahay xilliga doorashooyinka oo la qabanayo bisha Nofembar 23-keeda. Madaxweyne Umaro Sissoco Embalo ayaa horey u sheegay in laba isku day oo xilka qaadis ah lagu sameeyey xukunkiisa, isagoo kula jira khilaaf weyn mucaaradka. Muddo xireedkiisa ayaa la sheegayaa inuu imika uu dhammaaday. Embalo ayaa waxaa la sheegayaa in dhowaan uu shaacin doono in uu isu soo taagayo doorashada lagu wada inay ka dhacdo waddanka Guinea Bissau. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Morocco iyo Maraykanka oo wadahadal ku jira si Morocco ay usoo iibsato diyaaradaha casriga ee F-35. Haddii arrintan Morocco ay ku guulaysato, waxay noqonaysaa waddankii ugu horreeyey ee Afrika ee diyaaradahaasi hela. Waxaan kaloo eegaynaa madaxweyne Erdogan oo war adag soo saaray iyo warar la xiriira Gaza iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, intaan u gudbin wararka Qasa la xiriira, bal aynu eegno waddanka Morocco ayaa waxaa lagu soo warramayaa in wadahadal uu kula jiro Maraykanka si uu u soo iibsado diyaaradaha jiilka shanaad ee F-35. Haddii Morocco ay ku guulaysato heshiiskan ama uu hirgalo, waxay noqonaysaa Morocco dowladdii ugu horreysay ee Afrikaan ah ee diyaaradahani hesha. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warsidaha Africa Report ayaa daabacay in dowladaha Morocco iyo Maraykanka ay ka gaareen marxalad horumar lagu sifeeyey wadaxaajood muddo soo socday oo ku saabsan iibsashada diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee F-35, kuwaasoo ah diyaaradaha qarsoon ee jiilka shanaad ee Maraykanku farsameeyo, sida laga soo xigtay ilo wareed xogogaal ah. Iibsashada diyaaradan ayaa noqotay mid deg deg ah oo muhiim u ahaa ciidanka Morocco, kadib markii dalka dariska la ah ee Spain uu ka tanaasulay qorshihiisii iibsiga diyaaradaha F-35 sababa dhaqaale dartood. Warbixinta ayaa xustay in wadahadallo u dhexeeya waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo dowladda Morocco oo ku saabsan barnaamijka Inka Military ee dibadda ee magaciisa loo soo gaabiyo FMS ay gaareen heer aad u horumarsan. Warka ayaa intaasi ku daraya in wadahadalladu ay si wanaagsan u socdaan, waxaana si gaar ah diiradda loo saaraya dhowr qodob, kuwaas oo ku aadan iibka diyaaradaha F-35 oo Morocco doonayso inay ku xoojiso awooddeeda ciidanka cirka. Heshiiskan la filayo ayaa imaanaya xilli miisaaniyadda difaaca Morocco ay sii kordhayso sanadba sanadka ka dambeeya, iyadoo sanadkii 2024-ka lagu qiyaasay 24% bilyan lacagtaasi dalkaasi laga isticmaalo ee dirhamka, oo u dhiganta 34 bilyan dollarka Maraykanka. Sanadkii 2025-ka waxay ahayd 133 bilyan oo dirham, halka sanadka cusub ee 2026-ka la saadaalinayo kordhin 18% ah, taasoo gaaraysa 157 bilyan oo dirham ama 43 bilyan oo dollar. Ciidanka militariga ee Morocco awood ahaan waxay kaalinta 59aad kaga jiraan caalamka, halka kaalinta toddobaad ay kaga jiraan Afrika, sida lagu sheegay macluumaadka shabakadda Global Firepower ee soo baxday sanadkan 2025. Xogta ayaa muujinaysa in Morocco leedahay ciidan ka kooban ku dhowaad 200,000 oo askari oo rasmi ah iyo 150,000 oo keed ah. Waxaa intaas dheer 50,000 oo ciidamo sida militariga u tababaran una qalabaysan.
Qiimayntan waxay ka dhigaysaa Morocco inuu ka dambeeyo quwadaha militari ee Afrika sida Masar, Algeria iyo Koonfur Afrika, balse uu ka sarreeyo wadamo badan oo kale oo qaaradda ah. Haddii Morocco hesho diyaaradaha F-35, waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee hela diyaarado noocaas ah. Arrintan waxay siin kartaa awood ciidan oo hawada aad u sarreeya iyo sumcad caalami ah. Waxay sidoo kale keeni kartaa tartanka hubka dhex mara Morocco iyo Algeria, maadaama labada dal ay hore ugu jiraan loola militari iyo siyaasadeed oo xoogan. Algeria oo haysata diyaarado Ruush ah sida Sukhoi Su-30 iyo Su-35 waxay u arki doontaa tallaabadan khatar culus. Sidaas darteed, helitaanka F-35 wuxuu si weyn u bedeli karaa dheelitirka awoodda gobolka Waqooyiga Afrika. Cabdifataax Mariid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax aad buu umahadsan yahay. Xagga Qasa aynu eegno, iyadoo Israa'iil lagu soo warramayo in ay waddo qulqulatooyin xabajoojinta lidiko ah, ayaa xalay waxaa lagu soo warramayaa dhanka Khan Yunis inay ka geysatay weeraro, iyadoo madaafiicda goobtana ku garaacday halkaasi. Sidoo kale taangiyada ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in bariga magaalada Khan Yunis weeraro ay ku qaadeen. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, daraasad cusub oo uu baahiyey telefishinka Kanaal 12 ayaa waxay muujinaysaa in 67% dadka Israa'iiliinta ay ka baqayaan in uu dhaco dil siyaasadeed. Sahankan ra'yi ururinta ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa in 67% dadka Israa'iiliinta ay rumaysan yihiin in Maraykanku uu yahay go'aan qaataha ugu weyn ee howlgallada ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale 69% dadka la waraystay ayaa aaminsan in Israa'iil hadda ay ku jirto hoos u dhigid siyaasadeed oo Maraykanka, taas ay u arkaan inay ka turjumayso in Washington gacanta ay ku hayso go'aamada muhiimka ee la xiriira dagaalka iyo siyaasadda gudaha Israa'iil. Haddaba war kaloo arrimahan la xiriira, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu si buuxda uga caawiyo shicibka Gaza dib u soo kabashada, isagoo si adag u dhaliilay Israa'iil oo ku tilmaamay gardarrole haysta hubka nuclearka iyo bambaanooyinka awoodda badan. Erdogan wuxuu hadalkan ka jeedinaya furitaanka madasha TRT World oo ah telefishinka dowladda, kaas oo ka dhacay magaalada Istanbul, waxaana looga hadlayey dib u dhis caalami ah laga bilaabo nidaamkii hore ilaa iyo xaqiiqda cusub. Maanta, wuxuu yidhi, iyo maalin kasta oo idin dhaafta waxay muujinaysaa baahida loo qabo nidaam caalami ah oo cadaalad badan oo wadaag ah, ayuu yidhi Erdogan, isagoo xusay in maanta dagaalada, cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta ay hareeyeen adduunka oo idil. Madaxweynaha ayaa sheegay in nidaamka Qaramada Midoobay ee hadda jira, gaar ahaan Golaha Ammaanka, uu noqday mid ku fashilmay xalinta dhibaatooyinka caalamka, isagoo mar kale ku celiyey hadalkiisii caanka ahaa ee ahaa adduunyadu ay ka weyn tahay shan waddan, isagoo ula jeeda shanta waddan ee leh codka diidmada qayaxan. Erdogan ayaa mar la weydiiyey xaaladda Gaza wuxuu sheegay in in ka badan 70,000 oo Falastiiniin ah la dilay 2 sano oo keliya, waxaana ka mid ah 20,000 oo carruur, halka 170 kale ay ku dhaawacmeen duqaymaha Israa'iil. Wuxuu yidhi ma jiro dhismo ka nabad galay Israa'iil ama Gaza oo ku yaal Gaza, masaajidyo, cisbitaallo, iskuullo, kiniisado, dhammaan waa la burburiyey, ayuu yidhi Erdogan. Waxaa sidoo kale uu xusay in 270 wariye lagu dilay Marinka Gaza iyagoo isku dayaya inay adduunka u sheegaan xaqiiqda, laakiin beeshii caalamka aysan qaadin tallaabo lagu joojinaya xasuuqa laguna badbaadinaya carruurta. Erdogan ayaa waxa uu kaloo sheegay in Israa'iil ay adeegsatay sida hubka oo kale gaajada dadka inay ku disho, gaar ahaan carruurta Falastiin, isagoo sheegaya in nafaqa darro ay halkaasi ka jirto, carruurtan ay haysato oo lafa iyo maqaar ay noqdeen. Go'aamada ay ku codeeyeen aqlabiyadda Qaramada Midoobay waxaa lagu buriyaa danaha Golaha Ammaanka, ayuu ku soo gonaanaday hadalkiisa madaxweyne Erdogan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkii dhowaan la kulmay Trump ay iskugu imaan doonaan kulan degdeg ah si looga wada xaajoodo arrinta Marinka Gaza. Tillaabooyinkan ayaa waxaa la sheegayaa in Turkigu ay u arkaan in walaac weyn uu jiro, gaar ahaan xabajoojinta inay sii soconaysa iyo in kale. Biden Fidan oo shir jaraa'id ku qabtay Ankara ayaa sheegay in kulankan uu noqon doono mid muhiim ah, waxaana uu xusay in wadahadallo ay socdaan kuwaasi oo ku saabsan samaynta guddi gaar ah oo u xilsaaran Gaza Iyo ciidamo xasiloonida ilaaliya oo halkaasi la geeyo. Mawduucyada hadda miiska ayay saaran yihiin, buu yidhi, waxaana ka mid ah sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee arrintan iyo awoodda xasilinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa toddobaadkii hore soo jeediyey inuu ka soo horjeedo kaalinta ammaanka Turkigu ay ka qaadan karaan Marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah howlgal lagu kormeeraya xabajoojinta Maraykanka uu taageerayo ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aaminsan yahay in Turkiga muhiim ay tahay inuu ka qayb noqdo qorshahan. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.